Midigtaada naga eeg.
Waxaan rabaa marka hore halkaa inaan uga mahad celiyo reer degmada Guriceel. Sidii la sheegay, hadday murti ahayd iyo hadday maamuus kala lahayd iyo hadday magac walba lahayd, abwaalnimaa lagu sugaanaa lagu cabiray, si kalaa lagu cabiray. Waxaan leeyahay ammaan dhammaanteed iyo mahadcelin dhammaanteed oo dhan reer Guriceel waa mahadsantihiin. Maxay reer Guriceel caan ku yihiin, uu yidhi xiriiryihii. Waxaan idhi waxay caan ku yihiin geesinimada iyo gowraca cadowga. Intaas kaliya maahane, ganacsiga iyo horumarkana caanay ku yihiin. Waxaan dhihi karaa reer Guriceel waxay ku dayasho ku u yihiin reer Galmudug.
Safarka wuxuu isugu jiray inaan ku ogaano xaaladaha iyo duruufaha ay reer Galmudug ku sugan yihiin, inaan ku wada tashanno waxgaradka kala duwan ee Galmudug meel walba uu jooga ugu tagno, inaan nabadda iyo nabadeynta gaarsiino deegaanada Galmudug oo dhan. Marka waxaan la soo kulannay inaan xoogaal u noqonno baahiyo iyo duruufo ka jira Galmudug. Waxaa noo qabsoomay inay kuwa gabagaba yihiin, soo dhammaadeen. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay meelaha colaaduhu ay ka jireen oo weli dhibaatooyinka u badnaayeen inaan goglo nabadeed soo dhignay, ayna ballansan yihiin, madhowna qabsoomi doonaan.
Dhinaca amniga waxaa noo qabsoomay xaraynta maleeshiyaadkii, sida wasiirka amnigu sheegay, oo heer gebagaba a maraysa, inta dhimanna aan sugayno inay dhammaystiranto waqti aan dheerayn. Sidaasna amnigu aan sugayno inuu ku sugnaado oo hubka la isu isticmaali jiray oo sida qaldan loo adeegsan jiray uu soo galo gacanta iyo amarka dowladda Galmudug. Sidoo kale waa ka xunnahay waxyaabo yaryar oo meelaha qaar ka dhacay oo dhibaatooyin ah oo runtii aad iyo aad uga qoomaynayno, foolxumana ah. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego qof kasta ama dhinac kastaoo ku lug lahaa colaaddaas ama dhibaatooyinkaa ku lug lahaa inaan moognahay maahan, inaanaan la soconno maahan. Haddaan maanta la qabana, maalin kalaa la qaban doonaa, waana noo qoran yihiin. Waa ognahay argagixisada ka mid ah dadka shidaya dhibka oo doonaya inay Galmudug isku mashquuliyaan oo isku dhibaateeyaan. Dhagarqabayaal kale oo ujeeddo xun ah ayaa ka mid ah oo aan meelay u socdaan la aqoon. Cadowga waa naqaan, argagixisada waa ognahay, waxay mudan yihiinna waa mari doonaa haddii ilaa yidhaahdo maalin maalmaha ka mida iyo wakti waktiyada ka mid ah. Kuwa hoos ka shidaya oo hoos ka riixaya oo nooc walba leh, sidaan u sheegnay, way noo diiwaan gashan yihiin, waa la soconnaa, waana joogaan hay'adihii ku shaqo lahaa. Wasiirkii amnigu waa fadhiyaa, wuuna og yahay, maalin buuna kadaba tegi doonaa haddii laa yidhaahdo. Dekedii Hobyana la dhisto meel fiican bayna maraysaa, dhowaanna dekedii Hobyo waa la bilaabaya insha Allah. Galmudug deked male iyo eraboorra male iyo jidad male. Waxaan isdul taagnay inaan isku tashanno. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu firfircoon, ugu hanti badan, ugu waxquur fiican waa reer Galmudug, waa la sogyahay. Ciddiina kaalmaynaysa ama maal gashanaysa Galmudug waa soo dhoweynaynaa.
Haddaba waxaan haysanaa heshiisyo badan iyo ballamo badan. Annagoo soconnaana loo imaanaya, annagoo fadhiyana loo imaan maayo, insha Allah. Taasna safarkii bay noogu soo qabsoontay. Runtii guud ahaan markaan aad saa inkugu sawiro, safarkaasi wuxuu ahaa safar xoogaal noqosho, safar shaqo, safar wadatashi. Waxaana ku soo gebagabaynay degmada Guriceel. Maanta Galmudug wejiga ay leedahay, midnimada, wadajirka, isku tashiga ay muujiyeen wuxuu runtii dhalay inay iyaguna isu kalsoonaadaan, Soomaalida kalena ku kalsoonaato, caalamka ku kalsoonaado. Kalsoonidaas maanta aan haysanno, meel kasta oo reer Galmudug jooga waxaan leenahay sida aan isula hayno, sida aan maantay u taabagelinayno, sida aan guusha u gaarnay aan u haysanno, u xaqiijinno, u horumarinno. Meel kasta oo nala ka soo geli karo ama nala ka dhibi karana aan ka foojignaano, iskana qabanno. Reer Galmudug waxa yaryarkaa oo dib heshiisiin bulsho ah oo meelaha qaar ka jira markii laga yimaado, waa dhammaysteen midnimadoodii iyo wadajirkoodii. Sidii halkan looga hadlayna, tan Soomaaliya oo dhidhibada loo adkeeyo oo khilaafkii jira la bixiyana gacan baan ka geysanaynaa dhinac walbay tahay. Guriceel waxaa la yidhi marka fariimihii fariin laga diro iyo si ay isu sheegta uma baahnee, waxay isku sheegeen wax Soomaaliya markhaati ka tahay. Abwaankiina wuxuu yidhi waa laba gobol iyo Guriceel. Horta Guriceel waa soo dhaaftay meel qofkii Soomaaliya oo damiirliina waa ku qanacsan yahay, qofaan ku qanacsanayna waxaa lena Allah caafimaadiyo. Wasiirkii arrimaha gudaha waa ila joogaa. Wasiir, Guriceel sahan waa ka dhan tahay, xoogaal noqoshana waa ka dhan tahay. Degmanimadii Guriceel soo diyaari si golaha loo barsiiyo. Dhowr iyo labaatankii degmo uu sheegay saaxiibkay Taar lagu jimayn maayo, kuwa waa la sahminaya, Guriceel sahmin maayo dila yidhaah. Marka haddaan Guriceel bixinay, inaan degmooyinka kale xaqirayno ama reebayno macnaheedu maaha. Degmooyin badan baan soo marnay, waana u maqannahay hawshooda iyo in sidii loo diyaarin lahaana waa ka soo wada hadalnay. Reer Guriceel haddaysan markii degmo la siiyo gobol lagu qabsan oo degmo nooga haraan, waa celinaa.